الحمد لله ذي الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة، لا إله إلا هو الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxa aynu ku jirnaa ashhurulxaj, bilihii xajka. Waktigii xajku dhici lahaana maalmo kooban ayaa ka hadhay, maalmo khayr badan, mid xajaya iyo mid aan xajaynba maalmo khayr badan ayaa u soo socda. 10kii cisho ee u horreeyey bisha Dilxija waxaa inooga hadhay wiig. Camal la sameeyo oo saalixa oo maalin la qabtana waxa ugu fadli badan 10kaa cisho ee soo socda ee Dilxija camalka la qaban doono. Nebi Maxamed ayaana inoo sheegay dikriga Ilaahay iyo cibaadada in la badiyo. Taa waan ku baraarugsanaan doonaa insha Allahu tacaala inaynu fursaddaa ka faa'iidaysano soo socota. Xajka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu xajay ee keliya, kadibna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii noolaa maalmo kooban, waa uu la hadlay saxaabadii soo xirtay, aad buu la hadlay, khudbado kala duwanna waa uu u jeediyey, khudbadahaasoo mararka qaarkood sidooda u soo noqonayay. Ujeeddada uu ka lahaana ay ahayd maadaama saxaabadii ugu badnayd oo 100,000 dhaaftay ay la joogeen, wuxuu doonayay mabaadi'dii ummaddan ilaa qiyaami saaca ay ku hagaagi lahayd inuu usii dhiso sees iyo dastuur iyo qodobo ay ku dhaqmaan iyo xeerar ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhisayey midnimadooda iyo wanaagooda iyo horu socodkooda mabaadi damaanad qaadaysa. Khudbadaha nebigu calayhi salaatu wasalaam jeediyey waxaa ka mid ahaa khudbaddii uu jeediyey maalinkii Carafa, maalinkii sagaalaad ee xajka halbowlihiisa ahaa, ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Xajku waa Carafa, yacni tiirka kama kacdadii waa tiirka Carafa, inaad istaagto oo aad halkaa joogto. Khudbadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeediyey, waxaan jecelahay khudbaddaasi macaani badan bay lahayd, laakiin inaan idiin soo ururiyo si ay tusaale inoogu noqoto kuwa madaxda ah, kuwa ganacsatada ah, kuwa odayaasha ah ee madax dhaqankaa, kuwa caqliga leh, ummadda si guud in ay uga faa'iidaystaan. Khudbadda nebigu calayhi salaatu wasalaam oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ay ahayd, khudbad ku tacalluqda ummaddan mustaqbalkeeda ahayd, xadiidka Imaamu Muslim radia allahu canhu saxiixiisa uu ku soo saaraya ee Jaabir binu Cabdillaahi oo wariyihii nebiga la socday ee soo gudbinayay ahaa, ayaan jecelahay inaan qodobo ka soo qaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka markuu u khudbadeeyey waxa uu kala hadlay kow, qodobada uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad, ummaddu inay nabad hesho. Ummad nabad weyday ma noolaanayso. Istiqraar iyo degenaan ummaddu inay hesho. Taasina maxay ku imanaysaa? Sababtii keeni lahayd ummaddaasi inay amni darro ku dhacdo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga digay. War wixii amni xumo keenaya ee nabadgelyadiina khalkhalinaya iska ilaaliya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabadgelyadooda khalkhalinaya? Waa uga digay, wuxuu dhiiggiina inaad daadisaan, war dhiiggiinu ha kala nabad galo, war xoolihiinu ha kala nabad galo, dulmi iska ilaali, inaad xoolo baatila, inaad ummadda xoolahooda dhacdo, xaddo, musuq maasuq ku qaadato, eexasho ku qaadato, ummadda xoolaheedu ha idinka nabad galaan buuri.
Wuxuu yihi ummadda cirdigooda, sharaftooda, haybadooda iyo karaamadooda ha idinka nabad gasho. Haddaad ummadda nabadgelisaan, naftooda iyo dhiiggooda aad iska ilaalisaan, ummadda xoolahooda haddaad iska ilaalisaan, ummadda karaamadooda iyo sharaftooda meel inaad kaga dhacdaan aad iska ilaalisaan, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum haddaad waa xaaraan, waa shay xaaraana, haddaad meel kaga dhacdaan waad baaba'aysaan. Sidaa darteed iska ilaaliya buu yidhi. Marka culimmadu waxay dhahan qodobkaa koowaad waxaa laga qaadanayaa nebigu wuxuu dardaaranku kaga tegay ummaddan waxa uu ahaa: war hooy, nabadgelyadiinna ilaashada. Nabadgelyaduna waxyaabaha idinku hagaagaysa waxaa ka mid ah inaad arrimaha iminka aan idiin sheegay inaad iska ilaalisaan. Qodob waxaa jiray oo ummadda ile nebigu iminku xeerarkii u jidaynayaaye, waa ummad soo dhaqnaydna way ahayd, ummad wax badani ka dhexeeyaanna way ahayd. Wuxuu doonaya wixii hore dhex marayna inuu waraaq cad ka soo saaro oo yidhaha maanta bar cad ayaynu ka bilaabaynaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii jiray ee la isu sheegsheeganayay ayuu meesha ka saaray. Ummad buu seeska u dhigayaa, ummaddii Nebi Moxamed ee ilaa qiyaami saaca baa seeska loo dhigayaa dariiqii ay ku dhaqmi lahayd. Dabadeedna nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: war waxyaabihii idinka dhexdhexeeyey ee dulmiga ahaa ee sharciga islaamkuna aanu waxa weeye ansixinayn ee aanu sugayna, meesha waxaan doonayaa inaan ka saaro. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa waxa ay isku lahaayeen mago, magay isku lahaayeen. Ree hebel hebel waxaasuu nagu sameeyey, magtaasaan u sheeganaynaa. Dhibaatooyinka imankana haystana magahaasaa ugu mid ah, ugu badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xoolo la isu sheeganayo oo dulmi weliba ku dhisan. Wuxuu yidhi wax alla wixii maga ee la isu sheeganayo iyadana waxaan ka dhigay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan wixii hore. Qof walbaba halkaa ku liq buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aynu ummad nadiifa u abuurno. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa kullu shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduucun buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa xarfu adaatu istiftaaxin wa tanbiih baa la yidhaha. Hooyaay, imaqla warkaan idiin sheegaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo arrimihii jaahiliyadda ahaa ee sharciga islaamku ka soo hor jeedo ee uu diidayo gondahaygaan hoos dhigay, yacni waan ku joogsado, waxba kama jiraan. Maxaa ka mid ah? Dimaa'u ljaahiliyati mawduuca buu ihi. Dhiigaggii wakhtigii jaahiliga dhacay iyo magaha aad isu sheeganaysaan iyo dhiigagga aad isu sheeganaysaan waxa weeye waxba kama jiraan, halkaasaan kaga dhaqaaqnay buu yidhi. Qof walooba liq buu yidhi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam afkan waxba kama odhan jirin. Madaxda caalamka imaka iyo Nebi Maxamed madaxtinimadiisu way kala duwanaayeen. Nebi Maxamed isagaa fulin jiray, naftiisii ehelkiisuu ku fulin jiray, suu tusaale ummadda ugu noqdo. Oo Nebi Maxamedow, markaa ma laga yaabaa reerkaaga iyo ehelkaagu in dad ay wax ku lahaayeen jiraan? Xadiiskana caddaynaya. Wuxuu yidhi haddaba waxaan ugu horraysiinayaa dhiigagga laysku leeyahay, dhiig annagu aanu cid ku leenahay, faamligayga iyo reerkaygu. Inan ay nebiga ehel ahaayeen oo reer Cabdimudalib ahaa, Ibnu Rabiica Ibnu Alxaaris Ibn Cabdilmuddalib. Riwaayaddu ibni bay cabiraysaa saxiixii, laakiin markaas sharaxa xadiidka eeg, Iyaas baa la odhan jiray bay yidhahdaan. Iyaas Ibnu Rabiica Ibnu Alxaaris Ibnu Cabdilmuddalib waa nebiga ehelkiisii. Ayuu kow ka dhigay mag ay ku lahaayeen qolo reer Hudayla oo dilay ilmahaa yar, ilmo yar buu oo ay dileen. Wuxuu idhi kaasaa ka kow ah, anaa iska bilaabaya, faamligayga iyo reerkaygaan ka bilaabaya, waxba kama jiraan, cidna uma raacno. Ninka madaxda ah haddii aanu sidaa noqon oo aanu isagu iska bilaabin, reerkaygu ha dambeeyo, reerkaygaan horta waxa weeyaan ka soo bilaabayaa khayrka haddaanu odhan oo uu tororogtaasun badiyo, waxba laga aqbali maayo. Waa qodobkaas. Waxaa jira iyadana xoolo ehelkiisu u sheeganayay dad kale oo ribo ahaa. Ribadu waxa weeye in laga faa'iidaysto ummadda jilicsan, lagaga faa'iidaysto jileecooda.
Maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen imaka wuxuu odhanayaa: "Hebelow, maxaa ku haya?" "Dhaqaale la'aan baa haysa, xoolaan u baahanahay." Deedna wuxuu odhanayaa matalan: "1000-kaa dollar baan ku amaahiyey, 1000-kaa dollar waxaad iigu keentaa 6 bilood. Haddaad 6 bilood iigu keeni weydo, may gaadhay 6dii bilood? Haa, ma haysaa? Mee, ma hayo. Waa yahay, muddada un baan kugu kordhinaya, 4 bilood baan matalan kuugu darayaa, 200 iigu dar aniga." Marka hore 1000 ay 1200 baa matalan lagu kala qaatay, 1000 buu ahaa, 1200 baa lagu kala qaatay, 200 oo kale iigu dar, 1400 ha noqoto. Miskiinkan yaree jilicsan baa laga faa'iidaysanayaa fursaddiisan uu jilicsan yahay. Haye, may haddana gaadhay, maad iska bixin kari weyday, kordhi. Deedna waxaa la jaqayaa un miskiinkii. Dabadeedna wuxuu idhi: "Ribadaa iyo xoolahaana halkaasaan ku joojiyey," buu idhi. "Waxaanan ka bilaabayaa adeerkay Cabbaas xoolihii uu dadka ribadahaa ee uu ku lahaa, iyadana waxba kama jirta," buu idhi. Tii dhiigga iyo tii dhaqaalahaba Nebi Maxamed baa iska bilaabay, idinkuna bilaaba weeye. Waa sifaadka hogaamiyaha saxda ah. Hogaamiyuu nebigu doonayaa inuu dhiso muslina oo ummadda u jiheeya xagga wanaagsan. Qodob bay hay qodobada uu nebigu kala hadlay sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ahayd markay tani dhacdo horta maxaa dhacaya? Markuu leeyahay dhiiggii halkaasaynu ku joojinaynaa, xoolihii la isku lahaa halkaasaynu ku joojinaynaa, hal iswada saamaxo, muxuu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Culimadu waxay leeyihiin wuxuu u jeedaa ummaddan xiqdigii iyo xasadkii iyo iscaygii iyo wejidadabkii iyo wixii ay xumaan samayn lahaayeen oo dhan inuu nadiif ka dhigo, ummad isu furan, inama almu'minuuna ikhwa inuu ka dhigo. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dumarka. Horta gaala maanta inagu harowsan mayso, xuquuq baynu ilaalinaa. Maanta qof wala ilmaha yare afar jirka baa fahmaya. Gaaladii baa fahamtay maanta xuquuqul insaan inaanu jirin agtooda, iyagaa fahmay, khasay ku fahmeen. Waa kuwa caruurtii yaryaradii jaamacadaha dhiganayey ee aan muslimka ahayn, kuwoodii caalamka ka talinayey ee gaalada ahaa ee reer galbeedka in aanay caalamka cadaalad u wadin iyagaa xaqiijiyey. Idinkuna maalinba waad dhegaysataa, ma tahay mise maaha? Ma hayaan. Xuquuq caruureed bay ka hadli jireen, meeday xuquuqdii caruurtu? Qasay ku aaseen. Xuquuqdii dadka naafada ameeyey iyagaa cunay. Xuquuqdii sheegayaan waa maxay? Xuquuqdii dumarku meeday? Hooyo iyo inan iyo hooyo cumriga intee waxa weeye maanta ay damka siiyeen? Xuquuqdii saxaafadday sheegi jireen meeday? Way aaseen, iyaga aasay. Cadaaladda dulmiga iyo kufriga ayay caddaynaysaa waxay cadaaladda u yaqaanaan, laakiin waa layna harowsaday innaga. Fastakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin. Gaal waxba ma hayo, dulmi buu hayaa, cadaalad daruu hayaa, kufri buu hayaa. Tii ay samaysteen ee United Nationka go'aamadii soo saaraysay ee xataa kuwii gaalada ay leeyihin war malaa sidaasaa wanaagsan, veto power, xaqu naqdi, waxa way codkaygaan ku joojiyey, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, waxa xaq un waxaan anigu sheego. Halkaasay maanta maraysa. Nebi Maxamed kaama hayn xuquuqda, wuu simay, waa kaa iska bilaabay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam ummad siman buu doonayaa. Waa taa cadaaladda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ummadda ku ilaalinayaa, uu reerkiisa iyo faamiligiisa ka bilaabaya. Xadiidkan iyo in la isla akhriyo 8dan bilood wixii dhacay aad buu muhiim u yahay. Halka Nebi Maxamed taagnaa iyo maanta kuwa caalamka horboodaa waxay sheeganayaan iyaga isla yaaban yihiin ee laakiin aan laysu joojinayn. Nebi Maxamed waxyaabaha uu aadka uga hadlay maalinta xuquuqda dumarkaa ka mid ahayd. Waata laynagu harowsaday, dumarkeeniina lagu wareeriyey. Xuquuq waxaa bixiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inan haybad leh, sharaf leh, hooyo qiimo leh, Nebi Maxamed baa sii sheegay. Iyagu ma hayaan. Waryaadhaheen buu yidhi nebigu isagoo inala fattaquu llaha fi nnisaa. Hadda nebigu maalmuhu sii nool yahay, 2 bilood iyo waxoogaabuu sii noolaa. Markaa wuxuu leey: "Waar hoy, dumarka ii ilaaliya, waar Ilaahay kaga cabsada dumarka, dumarka si gaara iigu ilaaliya. Dardaarankaan idinkaga tegayaa waxa weeye ummadda, ummaday, hooy hooy, dumarka ii ilaaliya."
War waxaa Ilaahay idinku xalaaleeyey biamaan illaah, waxaad ku qaadateen dumarkan ragow biamaani illaahi, bicahdi illaahi, ballan Ilaahay oo ah inaad dumarkaa ilaalisaan. Waxaad ku xalaashateen xubintoodii taranka ayaad ku xalaashateen bikelimati illaahi, kelmaddii Ilahay baad ku xalaashateen. Kelmadda Ilaahay maxay tahay? Amarka Ilaahay iyo xukunkiisaad ku xalaashateen. Waxaad ku fankixuu maa taaba lakum min annisaa baad ku xalaashateen, ama waxaad ku xalaashateen kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah ayaad ku xalaashateen. Oo maxay gabadhan muslimkii xalaal uma noqonayso qof aan muslim ahayn? Laa ilaaha ila allahda ay muslimadda ku tahay baad ku xalaashatay oy xalaal kuugu noqotay. Amase waxaad ku xalaashateen siiqada marka la meherinayo qabuulka iyo iijaabka loo yaqaano, waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay ayaad ku xalaashateen, oo ah ruuxaa dumarkaa fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan baa ka dhalanaya. Inaad si wanaagsan u hayso iyo inaad si wanaagsan u sii dayso, meel dhexe lama istaajinayo dumarka. Dumarkii buu nebigu kaga tegayaa, waa rooy dumarkaa iyo ilaaliya. Iyagana xuquuqna way leeyihin, waajibaadna waa dul saaran yihin buu ihi. Iyagana waxaa laga doonaya inay xuquuqda ragga ilaaliyaan, sida iminka u kiilaan ragga ay waxbala'aanta ka dhigaan maaha. Saa kamuu dhi wuxuu ihi iyaguna waxaa waajib ku ah dumarka inaanay raggooda gurigooda iyo furaashkooda inaanay keenin oo aanay fadhiisin, yacni gurigiisa inaanay keenin ama furaashkiisa cid aan raalli ka ahayn, leanna gurigaa inaga burburaya. Wax alla wixii keenaya in shaki dhaco oo khilaaf dhaco oo masayr dhaco oo kala tagdhacu nebigu kasii ilaaliya. Dumarow idinkuna is ilaaliya, ragowna ilaaliya. Nebi Maxamed baa kasii tegey sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qodobaduu inooga tegey waxaa ka mid ah in uu laba arrimood oo aan kusoo gebagabaynayo khudbadda. Midi waxa weeye, wuxuu yihi waxaan idinkaga tegayaa, waa qodobo imka uu sheegay, wuxuu yihi waxaan idinkaga tegayaa xeerkaan idinkaga tegayaan idiin sheegaya. War xeer kaloo idin anfacayaa ma jiro. War xeerka aad ku badbaadaysaan een anigu idinku ogahay waxa weeye kitaabullah, kitaabka Ilahay baan idinkaga tegay buu yihi. Maaha xeer qabiil, maaha xeer gaalo ay soo waariday, maaha xeer waxa weeye xaggan u rog iyo xaggan u rog maaha. War mid aad ku liibaanaysaan adduunya iyo aakhiraba, kitaabullah baan idinkaga tegey, oo haddii aydun qabsataan aydan lumaynin. War kitaabkaasaan idinku ogey buuri. War kitaabkaa Ilahay waa dastuurkaan idinkaga tegey, mabda aad ku dhaqmaysaan waa isaga. Riwaayaadka qaarna waxay sheegaan iyo sunnada nebiga. Riwaayadda waxa weeye sunnada nebigu waxay sharaxdaa un kitaabka ayay sharaxdaa, waayo nebigu wamaa yantiqu cani ilhawa, nebigu kuma hadla hawadiisa. Nebigu wuxuu ku hadlayaa sala allahu calayhi wasalam Qur'aanka kariimkii wuxuu ku sheegay. Ilahay baa yidhi waatiicu allaha waatiicu arasuula. Ilahay baa yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka waa asalkaa kitaabkaa, wuxuu nebigu sheegayna kitaabkaa lagu sheegay, markaa ma kala hadhaya. Taa wuu sheegay. Waxa kale oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo gebagabeeyey xilka iyo dacwadda saaran isaga ka kow ah, innagana waa ina saarantahay. Waryaadhahen buu yidhi, war dee waan idin soo dhex joogay muddadu weeye, anigana waa lay weydiin doonaayo su'aal baa iga horayso, Ilaahay waa i xisaabinaya. Saxaaboy, isagoo la hadlaya ayuu yihi famaa antum qaa'iluun, maxay idin odhan doontaan marka la yidhaha Maxamed ka warrama sala allahu calayhi wasalam, ilan maxkamaddii Ilaahay baa lay hor joojinayaaye, dacwaddii iyo diintii Ilaahay ba idin soo gaadhsiiyey, maxaydin odhan? Waxay yidhaha nashhadu annaka qad ballagta, waxaanu qiraynaa, qiri doonnaa inaad wixii Alla kugu soo dejiyey aad gaadhsiisay ummadda, inaad gudatay diintii Ilaahay, wanasaxta, weliba ziyaada aad ku dartay. Markay saxaabadu intaa ku dhawaaqeen ballagta wa addayta wanasaxta, ayaa nebigu intuu fartaa cirka u taagay, marna iyagii uu ku soo leexiyey, ayaa wuxu uhi allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad. Ilaahu ka markhaati noqo, ilaahu ka markhaati noqo, ilaahu ka markhaati noqo. Waa farqiga u dhexeeya mas-uuliyadda Nebi Moxamed iyo mas-uuliyiinta maanta caalamka.
Akhradooda hadday ka cabsanayaan, dhibtani mabay dhacdeenba. Ilaahay baa kaa dambeeyo, shacbigan waa lagu weydiin doonaaye, hantidooda xaggay martay? Diintoodii halkeed maxaad ka fulisay? Xuquuqdoodii maxaad ka fulisay? Habeen iyo maalin hadduu taa dareemayo, maanta waxa maanta ummadda muslimkaa haystaa may haysteen. Nebi Maxamed isagoo aada og tahay dacwadda iyo xaqa, naf iyo maal, adduun, caqli, fikir, wakti intaba inuu geliyey, ayuu ilaa hadda sii cabsanaya, leanna wuxuu dareemayaa naska Qur-aanka ee ah falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin buu dareemayaa. Waan weydiinaynaa kuwii loo diray dadka, shacbi weynaha waa weydiinaynaa. Su-aal baa hor taalla. Walanas'alanna almursaliin, kuwii la diray ee ergeyga ahaa ee ambiyada ahaana waa iyo rususha waa weydiinaynaa. Su-aal baa taalla. Wuxuu ka cabsanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun buu ka cabsanayaa. Dhammaanto Rabbigaa baan ku dhaartay, Nebi Allow, Ilaahay baa isku dhaaranaya, dhammaan waan weydiinaynaa wax alle wixii ay soo shaqeeyeen. Nebi Maxamed taasaa damqaysa dareenka Nebi Maxamed. Haddaba qofka doonaya inuu jidkii Nebi Maxamed raaco, dareenkaasi waa inuu kugu jira. Ama shacab noqo, ama madax noqo, ama rag noqo, ama dumar noqo, ama caruur noqo, ama ciroolo noqo, ama aqoonyaha noqo, ama aqoonta ha kuu koobnaatee, dareenkaasi inuu war xil baa ku saaran, aakhiraa kaa dambaysa, qabri iyo su-aal, xisaab baa kaa dambaysa, Ilahay maxaad la horteg? Nebi Maxamed taasuu dareensanaa. Khudbaddaasi waa khudbad u baahnayd in mid walba sideeda looga warramo, laakiin waxaan ku soo ururiyey qodobadaa inaad dareentaan Nebi Maxamed hadafkiisa iyo maqsadkiisa iyo ujeeddadiisu ummaddani inay adduunyadoodu maha akhra qura, inay adduunyadoodu hagaagto doonayey, barwaaqo inay ku noolaadaan buu doonayey, cizi inay ku noolaadaan buu doonayey, amni inay ku noolaadaan buu doonayey, aakhirana jannadii Ilaahay ugu ballan qaaday inay helaan, naarana ka badbaadaan. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم احفظ بلادنا من جميع الآفات والشرور.